Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta oo aalaaba halkan aan idinkugu soo gudbino. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Inta ugu badan caawa barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa wararka dheeraadka ah ee laga helayo weerar bilowday duhurnimadii maanta oo lagu qaaday guri uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Jenaraal Garabey oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Halkaasi waxaa lagu dabiibayey macwiisleydii kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Shaki culus ayaa hareeyey weerarkaas iyo Shabaab sida ay u qaadeen. Sidee lagu ogaaday in halkaasi ciidan lagu daaweynayo? Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta la ogsoon yahay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Al-Shabaab naftir ahaantooda war ayay kasoo saareen weerar qaraxyo iyo dagaal toosa oo ciidamadooda halkaasi ay ka wadeen saacadii aynu kasoo gudubnay. Waan eegi doonaa magaalada Muqdisho ammaankeeda oo isbeddel xoogan uu ku yimid, iyadoo hay-adda nabad sugidda aysan wax war ah kasoo saarin arrintaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan dagaalka magaalada Laascanood oo 16 maalmood galay iyo guryihii ay degnaayeen garaadada oo lagu garaacay madaafiic aad u culus. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Somalilandna go-aan waxay ku gaartay in ay si toosa ula wareegto Laascaanood, askar kasta oo ka dhimata iyo weliba khasaare hantiyadeed oo ay gashaaba. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay abaare 8-dii saac iyo qadar 35 daqiiqo, maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen hoyga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay Jenaraal Maxamed Maxamuud oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan Garabey, islamarkaana horey uga soo shaqeeyey qeybo badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka laamihiisa kala duwan. Wararku waxay tilmaamayaan in Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey uu horey usoo noqday madaxii saadka ee ciidanka xoogga dalka, haddana uu yahay u qeybsamaha arrimaha militariga ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Jenaraalka gurigiisa waxaa la sheegay in weerarka ay ku qaadeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab mid ka mid ah marka ugu horeysa albaabka uu isku qarxiyey, kadibna waxaa xigay dagaal ay afar dagaalyahan ugu yaraan sida la qiyaasayo ay ku galeen gudaha gurigaasi jenaraalka uu degnaa. Kadibna waxaa la maqlayay qaraxyo kale oo gudaha xaafadaasi ka dhacayay. Haddaba xaafadaas waxaa ku dhegan guri kale oo uu degan yahay Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la warinayo in markaasi gurigiisa lagu daaweynayay maleeshiyaadka macwiisleyda beesha Xawaadle ee kusoo dhaawacmay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo dagaalkii lagu qaaday ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaa ilaa iyo iminka si rasmi aan loo ogaan karin khasaaraha halkaasi ka jira. Dad badan ayaa dhaawacyo iyagoo ah lasoo badbaadiyey oo gudaha ku jiray. Waxaa Al-Shabaab ay sheegeen in saraakiil ay halkaasi ku sugnaayeen, laakiin dadka ilaa iyo iminka lasoo badbaadiyey ee la hubo waa dad gudaha ku sugnaa oo dhaawacyo qabay. Kuwa dhaawacyadooda aadka ay u daran yihiinna meesha ayay ku jireen oo waxaa laga cabsi qabaa inay dhaawacyo tireen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa iyaguna halkaasi waxay kala kulmeen dhaawacyo qaarkood, iyadoo la arkayay gawaarida ambalasta oo halkaasi orod ku galaysa cisbitaalada Muqdishona u qaybinaya meeshaas mashaqada ay ka dhacday dadka waxyeelada ay kasoo gaartay. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan arrintaasi. Warbixin goordhowna soo gaartay ayaa sheegaysa in kooxda hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen maanta duhurnimadii degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. War kooban oo kooxdan ay baahisay waxay sheegeen in mas-uuliyadda weerarkaas iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay weerarkaasi si weyn usoo abaabuleen oo sidii ay ugu talagaleen uu u socdo. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo degnaa gurigaasi ayaa ay sheegeen inay ku weerareen, halka ciidamada macwiisleyda ee gobolka Banaadir saraakiishooda iyo dhaawacyadooda halkaasi ay sheegeen inay ku weerareen. Weerarkan qaraxyada ku bilowday maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu kusoo aaday xilli loo maleynayay ammaanka magaalada Muqdisho in wax badan uu iska bedelay, islamarkaana aan lagu degdegi karin ammaanka caasimadda.
Oo garanwaa waxa loogu yeeray habeenadii ugu dambeeyey ay baarayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya noocyadooda kala duwan. Haddaba shakiga ee weerarkan ee ku hareereysan ee daawada waxa uu yahay meeshan in ciidamo macwiisley ah oo beesha Xawaadle u dhashay lagu daaweynayo cid ka warqabtay waa yareed. Mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Xawaadle iyo weliba dhakhaatiirta daaweyneysa oo keliya ayaa la socday. Generaalada qaar ee aagaasi joogana way la socdeen. Waxaa hadda marka shakiga uu yahay, sidee macquul ku noqotay in xogta la ogaado bukaanadan? Waa su-aal isweydiin mudan oo jawaabteeda ilaa iminka aan la haynin, shaki badanna ka dhex abuureysa dowladda federaalk Soomaaliya. Tan labaad ee meesha shakiga kasii abuureysa waxay tahay, daawade, sidee Al-Shabaab uga soo gudbeen dhammaan jagboyntiyada muhiimka ah ee ku yaala degmada Cabdulcasiis? Cabdulcasiis waxaa ku taala xarunta ugu weyn ee Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya. Iyaduna waxaa arrintaasi ay muujinaysaa in ay muuqato in ay jirto saraakiil dowladda ka tirsan oo awood leh oo soo gudbiyey. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah dhar ayay wateen, baabuur ayay wateen, sidee loo baari waayey? Iyadoo shalay afhayeenka booliiska uu yiri waa in la baaraa xitaa baabuurta madaxda dowladda ay wadato ee askartu ay saaran tahay. Taasina shaki culus ayaa ku hareereysan. Dadka qaar ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ee ku sugan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ama caalamka intiisa kale xitaa kamaysan warqabin in halkaas lagu daaweynayo intooda badan dhalinyarada kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Haddaba shakigan ku hareereysan gurigan ayaa ilaa iminka wax jawaaba aysan kasoo saarin dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli saakay weerar uu ka badbaaday Maxamed Daahir oo ah madaxa booliiska ilaaliya madaxda ugu sareysa dalka, kaasi oo wadada Jenaraal Siyaad qarax loo dhigay, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Xalay xerada Gulwade ee ka agdhow wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya dhowr bamba ayaa lagu tuuray. Sidoo kale shalay qof ayaa gaarigiisa qarax loogu xiray agagaarka isgoyska Zoobe oo dhaawac loo geystay. Waxaana intaasi usii dheer amniga qalqalka uu ku jiro ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada dowladda tirada ay dilayaan bajaajleyda ay sii korortay iyo dadka kale ee reer Muqdisho ah. Tuugo ayaa usii dheer magaalada Muqdisho dadka ku nool oo dhibaato xoogan ku haya dadka deegaanka. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay, ilaa iyo iminka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka warbixin faahfaahsan lagama hayo. Wixii kusoo kordhaa dhacdadaasna waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Aan u wada duceyno dadka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu gumaadayo, kuwa ka baxsaday in Ilaahay caafiyo, kuwa laga yaabo inay ku dhintaanna Ilaahay ha u naxariisto. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal culus uu weli ka socdo qeybo ka mid ah magaaladaasi. Duleedka magaalada ayaa lasoo warinayaa in hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayay maanta, waxaase dadka qaar ay sheegeen in khasaaraha uu kooban yahay marka loo eego baaxadda hubka la isku adeegsanayo iyo xaafadaha ay garaacayaan ciidamada Somaliland oo inta badan cidla ah. Duleedka magaalada ayaa dadka intooda badan ay sheegeen in dhinacyada ay isku hor fadhiyaan, laakiin ciidamada Somaliland ay goosteen in magaalada ay dhulka dhigaan. Garaadada ku dhaqan SSC ayaa guryahooda qaar ka mid a madaafiic lagu garaacay, waxaana ka mid ah Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo madfac uu kusoo dhacay gurigiisa, ilaaladiisana ay waxyeelo kasoo gaartay, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono sidii caalamka loogu sheegi lahaa dhibaatada Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay ciidamada jabhadda SSC inay guulo muhiim ah gaareen saacadihii aynu kasoo gudubnay, ilaa iyo Tukaraqna ay ciidamo maxaabiisa, meydad iyo weliba hub badan ku qabteen. Waxaana uu sheegay in Somaliland aysan lahayn tabar ay ku dagaalanto, balse ismuujin ay ka tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa sidoo kale waxaa muuqata in qaar badan oo ka mid a dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay galabta sameeyeen wax aada u wanaagsan oo ah meelihii laga qabsaday ciidamada Somaliland oo laga tirtiray calanka Somaliland laguna buufiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo magaca SSC Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadada ayaa u muuqda in guushii ay ku tahmayeen ay soo dhowdahay, ciidamada Somalilandna marba marka ka dambeysa jab ka soo gaaraya ayaa aada usii xoogeysanaya. Wixii kusoo kordhaa dagaaladaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Warar dheeraad ah oo laga helayo iskuday dil qarax loo adeegsaday oo uu ka badbaaday madaxii amniga madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, qaraxaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar dheeraad ah oo laga helayo ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland oo ku dagaalamay magaalada Garowe. Laascaanood dagaalkii ugu qaraaraa ayaa ka socda, ciidamada Somaliland oo mar kale ku fashilmay iskudaygooda in magaalada ay la wareegaan.
Qaybo ka mid ah maamulka Galmudug dagaal qaraar ayaa ku dhex maraya ciidamada huwanta iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Iyo Al-Shabaab oo weerar ka fulisay mid ka mid ah saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isla Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay aagga wadada Jaalasiyaad, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sida aan xogta ku helnay, waxaa qaraxan lala bartilmaameedsaday kolonyo gaadiid oo uu la socday taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka ee ciidamada Booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Daahir, kaasi oo wadada marayay xilligii qaraxa uu dhacayay. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha uu ka badbaaday weerarkan, balse waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaar ka mid ah askartii ilaalada ahayd ee isaga la socotay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qaraxan ay ku dhinteen laba qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan shan kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo halkaasi ka dhawaa. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa daqiiqado kadib caadi kusoo laabatay, iyadoo ciidamada dowladda aysan sameynin baaritaan dheeraad ah. Waa qaraxii labaad oo muddo 24 saac gudaheed ah ka dhacay caasimadda Muqdisho, waxaana qaraxii shalay ka dhacay Zoobe la sheegay hal qof oo gaarigiisa loogu soo xiray inuu ku dhaawacmay, iyadoona magaalada Muqdisho ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ciidamada ku sugan baraha koontarool la siiyey awood dheeraad ah oo ay ku muujin karaan inay baaraan baabuurta ay wataan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Laascaanood maalinkii 16aad dagaal qaraar oo ciidamada Somaliland ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada ayaa ka socda, iyadoo la warinayo in saddex jiho magaalada ay kasoo weerareen, hase ahaatee ciidamada xaqudirirka ay iska caabiyeen. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada xaqudirirka ee jabhadda SSC ay la sii socdeen qorshayaasha magaalada lagu soo weerarayo, iyadoona ay shaaca ka qaadeen inay dhabar jibiyeen ciidamada oo gebi ahaanba ay meesha ka saareen rabitaankoodii ahaa in magaalada ay xoog ku qabsadaan. 16 maalmood ciidamada Somaliland way ku adag tahay in ay gudaha usoo galaan magaalada oo ay sida ay doonaan ka yeeshaan, iyadoona ay madaafiic weli ku garaacayaan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Waxgaradka ku sugan magaalada waxay sheegeen in warbaahinta caalamka ay halkaasi ku casuumeen oo ay maanta joogaan, islamarkaana ay duubayaan waxa rasmiga ah ee Somaliland ay ka geysanayso magaalada, iyagoo sheegay mar walba oo Muuse Biixi Cabdi xabad joojin uu dalbado inay ka warqabaan in uu shirqool weerar u diyaarinayo oo ay hadda si weyn uga feejigan yihiin. Ciidamada deegaankana ay isaga filan yihiin ciidamada daacadda u ah Korneel Muuse Biixi Cabdi, sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda magaalada ayaa aad u sii cakiran, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhinaca kale Tukaraq oo inta badan dadkii ku noolaa ay isaga baxeen kadib dhaqdhaqaaq xooggan oo halkaasi ka socda. Ciidamada jabhadda ayaana la filayaa in halkaas ay tagaan saacadahana soo aadan si ay kala wareegaan Somaliland. Somaliland ayaa culays badan kala kulmaysa dagaalada, cambaareyn gudaha iyo dibaddana waa ay la kulmaysaa, laakiin Korneel Muuse Biixi ayaa dagaalka kusii adkeysanaya. In ka badan 100 qofood ayaa ku dhintay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dhaawaca 400 oo qof ayay ka badan yihiin, kuwa oo qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe, iyadoona inta ugu badneyd shacabka magaaladii ku noolaa ay isaga baxeen. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasi oo dhaliyey dhaawacyo. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan ciidamada saldhigga booliiska ee magaalada Garowe iyo kuwa kale oo uu watay taliyihii hore ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta ay socotay ku dhowaad 20 daqiiqo, islamarkaana ay keentay in lagu kala cararo aaggii ay dhibaatada ka dhacday oo ahayd barxadda Garowe. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhaawacmay 3 qof oo shacab ah iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada Puntland, sida ay xaqiijiyeen ilo wareetyo lagu kalsoon yahay oo dhacdadan la socday.
Iska horimaadkan ayaa lagu soo waramayaa in uu xoogganaa, islamarkaana ugu yaraan 20 daqiiqo halkaasi ay ciidamada isku fara saareen. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga maamulka Puntland oo ay arrintan uga hadlayaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkaa in uu wado qorshayaal ka dhan ah dadka isaga aragtidiisa siyaasadeed ka soo horjeeda, islamarkaana waxaa la warinayaa in Saciid Cabdulaahi Deni isaga ciidamada uu u adeegsanayo cid allaale iyo ciddii fikir ahaan ay ishayaan. Agagaarka Qaycad maamulka Galmudug waxaa laga soo sheegayaa dagaal qaraar inuu ku dhex marayo ciidamada huwanta ah ee macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Saraakiil u hadlay ciidamada Danab oo dagaalkan qayb ka ah ayaa sheegay in lagu jebiyey dagaalkan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, Camaara iyo Qaycadna la qaban doono saacadahana soo aadan. Howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxa uu kusii xoogeysanayay maamulka Galmudug, iyadoo magaalooyinkii laga qabtay ururka Al-Shabaab wax badan laga bedelay marka loo eego hanaanka dejinta istiraatiijiyadda sugidda ammaanka. Waxaana Al-Shabaab halkaasi la sheegay in looga laayay askar badan iyo amiiro. Shalay saddex amiir oo uu ku jiro madaxii sakawaadka ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ayaana gacanta ku dhigay xilli raashiin ay ka qaadanayeen dad rayid ah, kaasi oo dhan 50 kiish oo bariis ahaa, iyadoona la warinayo in Al-Shabaab culayska ka saaran gobolka Mudug uu sababay in xitaa dhaqdhaqaaqooda ay yareeyaan. Isla Al-Shabaab waxay weerareen xalay xero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qorsheysan oo xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Guulwade oo ku taala xaafadda Shiirkole, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo loo adeegsaday bam gacmeed ayaa waxaa qaaday rag hubeysan, kuwaas oo dhowr bam ku tuuray gudaha xeradaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale weerarka kadib ayaa waxaa xigay israsaaseyn u dhexeysay labada dhinac, mana cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday goobta inay isaga baxsadeen oo aan gacanta lagu dhigin. Ilaa iyo rubi saac wax ka badan ayay rasaasta socotay, qalqal iyo walaac ayaa jiray. Waxaad arkaysaa ganacsi dadkii lahaa ay ka carareen oo cidlaha, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo arrintan goobjoog u ahaa. Ammaanka magaalada oo aada loo adkeeyay, haddana kooxda ayaa isku dayeysa inay sameyso weeraro arbushaad ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.